Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Maanta qisada aan hayo waxay tahay naagaha qaarkood hadday kabtaada gashtaan ayagoo fara ka ahaayo way ku dhamaatay. Gabadhan sida ay ninkan u gashay, ninkeeda saaxiibkiis weliba siday u gashay, naagna ay uga furtay, tii ay taariikhda ay raacsiisay Ilaahay ayaa ogaay. Marka naagtan maxay ninka waxyaabahaas ugu sameysay, muxuu ka haleeyey? Waxaan ku ogaanaynaa qisadeena. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Laakiin marka horeento waxaa jirto abaayo Soomaaliyeed oo idinka soo dalbatay inaa usoo duceysiin, ilmo la-aan hayso. Walaalaheena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel walba ay joogaan, qof walbo oo ilmaha kasoo daaheen, Ilaahay owlaad kheyr qabo ha siiyo. Wixii soo daha ayuuna kheyrka ku jiraa, ku sabra insha Allah. Ilaahay ayaa idinka farxi doono maalin maalmaha kamid ah. Adinkan usoo duceeya walaalihiin. Marmar ayay samada furan tahay, ducada ay mustajaab tahay. Marka ducadiina in loo aqbalo Ilaahay ha u kaso, Ilaahayna uu ka farxiyo walaalaheen oo dhan meel walba ay joogaan, qof walba oo caruur rabto. Waxaa la gabadhan Marwadii Maxamed. Marwadii Maxamed waxay tiri: "Asalaamu calaykum abaayo, see tahay? Family dhammaan sooma fiicna? Alxamdulilah for everything." Aan af Carabi af Ingiriis isku fiicnin. Abaayo, adi iyo asxaabtaada waxaan idinka codsanayaa inaad si niyad ah iigu duceysaan in uu Allah owlaad saalixiin ah oo caafimaad qaba isiiyo. Allow hanaga xarimin hooyo inaa noqono, yaa Allah, aniga iyo intaan haysanin. Rabbiyow nagu deeq, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Inta owlaad haysta Allah u barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, ayay tiri. Usoo duceeyo walaasheen iyo walaalaheen Soomaaliyeed oo dhanba, rag iyo dumarba, meelba ay joogaan, inta ilmo raadiska ah, inta caafimaad raadiska ah, inta risaq raadiska ah, qof walba meeshuu ku umaya inuu Ilaahay ka waraabiyo. Qofka labaad waxay dhahday: Waxaan ah, asalaamu calaykum, waan ku salaamay gabadhayda. Waxaan ahay maamadii ku lahayd iisoo duceeya, jasaakum Allah kheyr. Aniga adiga iyo asxaabta kugu xiran, shukran. Waan helay muraadkayga. Allaha waxaa igu haray wax yar ee iisoo duceeya. Waa Um Xuseen, Um Xuseen oo joogta Sacuudiga. Um Xuseen waxay tiri: "Ducadiin Ilaahay aa ii aqbalay, muraadkayga waa helay, wax yar ayaa ii dhiman," ay tiri. Insha Allah inta dhimana kheyr Allah kugu dhamaystiro. Usoo duceeya maamadan Um Xuseen. Marka ducooyinkeena meeshtaan uga baxna, waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Gabadhan iyo ninkeeda waxay isku hayeen saddex caruur ah. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa yimid ninkeeda saaxiibkiis oo isku dheer yihiin, isku fiican yihiin, ayaa guriga yimid. Waxay ku jireen qolka fadhiga ayaga oo sheekeysanayo ayay muxuu ahay, waxay usoo karisay cabitaan, usoo diyaarisay shaah iyo cabitaan iyo biyo iyo wade. Marka qolka iridkiisa markay mareyso, waxay maqashay ninkeeda saaxiibkiis oo dhahayo: "Maa labaysatid? Ma xaas labaad guursatid? Xaas labaad hadaa guursatid, muxuu ahaay, aada ugu farxaysaa, waxay kuu noqonaysaa, muxuu ahaay, waxaa helaysaa nolol kalentoo cusub, nolol kalentoo farxad leh, tii horeenta ka duwan. Xaas walbana xaaska kaleento way kasii duwan tahay, dhaqankeeda, jaceylkeeda, farxadeeda, la noolaashaheeda. Marka wuxuu yiri: "Maa dhadhamisid inaa xaas labaad guursatid? Maxaa kuu diiday? Maxaa halkan xaas kugu xiray? Labadoo beri iyadoo maqleysaa, labadoo beri ayay maseeri doontaa, wayna tegi doontaa oo jawiga way la qabsan doontaa. Marka isku dayaaqo nolosha macaan in adigana soo gashid, sorry, inaa xaas labaad guursatid isku day, waa ku farxi doontaa, waana ii ducey doontaa." Naagti waxay dhahday: "Waxaan damcay biyaha iyo shaahiga aan wado inaan ku shubo labadooda. Haddana waxaan isdhehay," dhahday, "haddii aad fudeydkan tilaabo ah ku qaadid, waxaan huba ma haysti, wax kala laga sheekeyna waa la dhihi karaa. Waxaa laga yaaba maalin maalmaha kamid ah in waxaan laga dhabeeyo oo naag kaleenta la guursado."
Waxay dhahday waxaan ka shaqaysiiyey maskaxdeyda. Cabitaankii ayaan ugeeyey. Cabitaankooda markaan ugeeyey waa kasoo tagay. Ninkii wuu baxay. Maalintii o dhan waa fikirayey ninkeyga, waxba ma aanu weydiinin. Habeenkii o dhan waa fikirayey. Waxaan ogahay, dhahday, qofka biniaadanka eh haddii mar walba la tashkiiliyo oo maskax la saaro, wuxuu isleeyahay waxaan lagu sheegayo oo lagu macaaneynayo mar uun dhadhami oo soo arag. Marka waxaan isdhihi tir haswaalin, haddaa iswaashid waa intaasoo lagaaga dhabeeyo. Waxaan soo marka waxay tiri waxaan raadsaday, tiri, xaaska labaad oo ninkayga saaxiibkiis guursaday. Telefoonkeeda ayaan raadsaday, telefoonkeedii ayaan helay. Markii aan helay waa wacay. Intaan muxuu ay faahfaahinta usii gudbin, waxay tiri waa wacay. Markii aan wacay waxaan dhahay, tiri, dhageyso, heblaayo soo laguma dhaho, heblaayo hebel soo ma tiid haa, hebel hebel soo kuma qaba haa, waqtigaas iyo waqtigaas soo laguma guursanin haa. Marka waxay tiri WhatsApp ayaan kala hadlay oo caadi uma aanan wacin, ma rab in codkayga la ogaado. Waxay dhahday ninkaaga xaaskiisa weyneed wuu qabaa. Adiga waxaa lagugu sheekeeyey in xaaska weyn la furay, way kala tageen, laakiin xaaskiisa weyn wuu qabaa. Kow dheh. Teeda kale xaaska weyn waxaa la siiyey lacag tiro badan, dahab. Hadeertaana waxaa loo diray dalxiis ayaa loo diray. Waxayna tiri mar alle iyo markii aan soo laabto, waxay jirtaa cidaheeda iyo magaaladii markaas ay deganaayeen ayay u dalxiis tagtay. Mar alle iyo markii ay soo noqoto iyada inuu amarkeeda kuugu imaan doono. Ad hadda waxaa lagaa dhaadhiciyey in naagtaas aan la qabin oo la furay oo noloshan kaliga ay kuu tahay. Hadhowdii waxaa ogaan doontaa markay xaaska kale soo laabato ninka inuusan kuu imaaneynin oo maalinta uu kuu imaanayo iyada amarkeeda uu kuugu imaanayo. Tan kaleento waxay dhahday waa ogahay maalin heblaayo waxaa u socotaa isbitaal, daawooyin ayaa kuu socdo, cirbado ayaa kuu socdo. Maalintaas iyo maalintaas isbitaalka aad ka leedahay ballanta waxaa lagu diyaariyey cirbad aadan ku dhalaynin 6 bilood in lagu siin doono. Markii ay dhammaatane 6 bilood kale lagu sii doono. Haddane wuxuu dhahay ani ilmo waa qabaa, xaas waa leeyahay, tan waxay ii tahay baashaal, maadaama ninkan nin lacag u haystay ay ahayd, ani hadda ilmo ma rabo. Muxuu ahay, waxaan siinayaa cirbadan, iyadan isma ogo, si kale u xanuunsan tahay. Cirbadan waxay umaleyneysaa xanuunkaas in loo siinayo, laakiin waa loogu dhex qarinaa. Marka cirbadaasaa lagu siin doonaa, wax ilmana ma lagaa rabo. Naagtiisa weyn laguu qabaa, ama kubax ama ku joog. Naagtiisa weyn markuu imaatane amarkeeda ayuu kuugu imaan doonaa. Marka waxaa ogaataa inaadan meeshan wax qiimo ah iyo wax sharaf aadan ka lahayn. Ninkaani lacagta uu haysto darteed wax alle iyo wuxuu rab uu sameyn karo. Adiga marka haddii aad lacag u baahan tahay, iska joog oo la noolow oo lacagtaas ku raaxayso. Haddii aadan lacag rabin oo mustaqbal iyo ilmo iyo nin aad u baahan tahayne, ka danayso. Ninkan wax nin ah uu kuu noqonayo ma jirto. Gabadha marka waxay ahayd gabar yar, way carartay. Markii ay carartay waxay aaday guriga aabaheed. Marka waxay tiri aniga waxaan aan uga sheekeeyey oo dhan waxaan ka ogaaday ninkeyga oo hore iiga sheekeeyey. Markii aan fikiray oo isdhahay ninkaaga ninkan naag ayuu ku qalqaalin rabaa, haddii aa iswaashidna waxaa laga yaabaa inuu kaa guuleysto, oo si yani si caqliyan ah aan u fikiray, waxaan ogaaday naagtan in loogu sheekeeyey xaaska kaleento waa furay, markii ay soo noqotane naagtaas gurigeed usoo laaba doonto, hadeertaan maseertir la siiyey. Hadhowdina markii ay aragto in naagtii kale soo laabatay, wuxuu ugu sheekeeyey waxaan dhihi rabaa naagtayda waa ku noqday, maxaa ilmaha naga dhexeeyo, mana kala maarano. Marka saasaan ugu sheegay, tiri, wuxuu ku dhihi doonaa markay naagta soo laabato, naagta ilmaha igala dhexeeyo, mana kala maaran ani iida. Marka saas darteed reerkaaga dhaqo, gurigaaga jooga ku dhihi doonaa. Marka gabadha waxaasaa lagu sheekeeyey, waxyaabahaas oo dhan wuxuu ninka uga sheekeeyey aniga ninkeyga. Marka waxay tiri aniga sirtaas ayaan ka hayay inuu naagtiisa furin, in marka ay soo noqoto la dhihi doono muxuu ahay naagta aan waa qabaa, ilmaa igala dhexeeyo, iyo in cirbad la sii doono. Ani waxay tiri marka cirbadaha la sii doono, daawooyinka la siin doono, aniga ayaa ku darsaday, tiri, maadaama ninkan ciil aan u qabay. Cirbadaha la siinaya si kale ayay loogu daaweynaya, laakiin cirbada aan dhahay waa cirbada ilmaha fogeyso oo 6 bilood ah aa lagu sii rabaa.
Waxay tiri aniga ayaa ku darsaday, maxaa yeelay waxaan rabay ninkaa maadaama uu rabay inuu gurigayga burburiyo, inaa aniga intuusan igu qadaynin ani aan ku quraacdo oo ani aan ugu hormaro, ina asaga gurigiisa ani aan dudumiyo, maxaa yeelay waa nin ani iisoo socdo, ninkaygana naag kalenta ku dari rabo. Marka waxay tiri waxaan ku fikiray fikirkaas inaan saas uga aarsaday ninkaas, wixii dhacaayana ha dhacaano. Marka cirbadda waxay tiri aniga ayaa ku darsaday maadaama ciil aan u qabay, laakiin waxyaabaha kaleenta waa sida aan u sheegay ayuu ninkayga ugu sheekeeyey. Aniga sirtaas ayaan ka hayay ninkan, maadaama farihiisa aan hayeyne waxaa ii fududeysay in aan saas ula dagaalamo ninkaas oo ninkaygana aan usoo ceshto, naagna aan muxuu ahay ninkayga usan u guursanin. Marka waxay dhahday gabadhii markii carartay oy aabeed u tagtay, wixii oo dhan ay u sheegtay, ay tiri ninkan saan ila damacsan yahay, saan ila damacsan yahay, saan ila damacsan yahay, xaasna ma uusan furin, been ayuu noo sheegay, daawooyinna wuu isii rabaa ilmahayga uu ku celinayo, yacni in aan dhalin aan uu rabo, ilmo ma iga rabo, dhaqan igama rabo, wuxuu iga rabaa waqti dhamays oo ninkaa naagtiisa kale ayaa mustaqbal iyo ilmo u ah. Odaygii ayaa u yeeray aabaheed ahay, wuxuu dhahay ii imow, waa kuu baahanahay. Dabcan markay gabadhiisa u tagtay oy wax walba u sheegtay, marka walaa hal tixsi ay dhibay, maxaa sameeyahay? Wuxuu dhahay wuu u yimid maalintii labaad, awal buu imaan rabay, laakiin odagii ayaa soo wacay, wuxuu yiri kuu baahanahay degdeg, marka maanta ha ii imaanin, berri ii imow, maanta shir ayaan leeyahay. Maalintii labaad ayuu u yimid, wuxuu dhahay marka hal su-aalan ku weydiinaha dhahay ninkii. Halka su-aalna waxay ahayd, adiga naagtaada aad iigu sheekaysay in aad qabtid, inaad furtay, marka aad gabadheeda iga soo dooranaysay, aniga gabadheeda waa gabar yar waxbarasho soo dhamaysay, mashaakil uma raba gabadheeda iyo murun iyo isjiijiid. Hal su-aalaan ku weydiinaa, xaaskaaga hore ma qabtaa mase ma qabtid? Waana soo ogaada inaa xaaskaaga qabtid, inay dalxiis kuugu maqan tahay, macluumaadkaaga dhan waa hayaa aniga. Marka waxyaabo badan oo gabadheeda aad la damacsan tahay ogahay, marka inta aan aniga cadaynteeda ku horkeenin, adiga qiro inaa xaaskaaga qabtid. Haddii xaas aa qabtid, haddii maalintii gabadheeda iga soo doon lahayd aad runta sheegi lahayd, wax walba way hirgeli lahaayeen. Laakiin adigoo naagtaada kaleento warkeeda maqlaysid oo amarkeeda qaadanaysid oo wax walba sameynaysid, aniga gabadheeda ma dhaqanaysid. Naagta kale ma qabtaa mase ma qabtid? Haddii aad diididna cadaynteed anigaa keenayo. Almuhim wuxuu dhahay waa qabaa, laakiin hadda way maqan tahay, xaaskay kalentan waa rabaa, waa dhaqana adeerow, wax alle iyo wax aa dhaqanaysa ma jirtaa la dhahay. Khiyaanadaadana waa soo ogaaday, gabadheedani inta ayaa ii dhigaysa, haddii aa ii dhigi weysidne ani adiga maxkamada isla fuuleynaa, kaamana haraay, gabadheedana lagama yaabo in aa qabtid, waxaana tahay qaa'in oo kheyr mas-uul ah, gabadheeda khiyaanooyin badan ayaad la damacsaneed. Marka waxaa la intaan maxkamad kula fuulin oo tii dheereed kugu dhicin, muxuu ahay gabadheeda ii fur. Marka ninkii gabadhii sidii ayaa aabaheed uga furtay. Tii kalentane iska raali noqday aqow, tii kalentane sidii ayay waxay ku heshay farxad oo ninkeeda ugu soo laabtay, naagtii kaleentane cideeda ka furatay, hanti badanna ka qaadatay, masirtir la siiyey, ninkeedana si qabo ugu soo laabtay. Marka anigane saas ayay niyadda iigu dagtay. Waxaan ogaaday ninka inaan ka aarsaday oo gool aan ka dhaliyey. Kadib bil ka bacdi aniga waxaan iska dhigay qof aan waxba ogeyn. Markii gabadhii aan la xiriiray kadibna, yani telefoonkii ayada aan kala hadlay ama laftii aan kala sheekeysanayay waa jajabiyey, waana tuuray, meel igala soo hagaagay iyo caddeyn qof la weydiinayo ma jirto. Marka bil ka bacdi waxaan ogaaday hadda ninkeyga wuxuu ii sheegay, maxaa yeelay ninkeyga wuxuu ogyahay male in adduunyada aan soo qasa ma ogo. Wuxuu dhahay ninkii saaxiibkay ahaay, wallahi bishaan oo dhan duruuf adagu soo maray, gabadhii waa laga furtay, wax ku dira ma yaqaano, wax been ka sheega ma yaqaano. Waxaa looga sheekeeyay xataa inuu gabadhan cirbad ilmaha celinayso oo muxuu ahaay ilmo aysan dhalin weligeed inuu siin doono. Qofkii gurigiisa burburiyey oo cidda ku diray ma yaqaano, laakiin wuxuu yiri waa laiga daba shaqeeyey, waa la igu diray ciddaan. Naagda beetan wuxuu yiri ma rabi hadda iyo waqti u dhow, xaaskayga weynaaba xaq ka galay, xaaskayga weynaa iska dhaqanayaa, ilmahayga muxuu iska korsanayaa. Waxawaaye si xuna looga raaciyey, gool ayaa laga dhaliyey. Ani waxaan iska dhigay tiri qof aan wax ogeyn, maskiinka walaahi dhibaa soo gaaray, inuu marka hore iska dhaafay ahayd.
Marka ninkaygana waxay u noqotay, tiri, yacni wax uu ku waana qaatay saaxiibkiis dhibkii soo gaaray iyo sida gabadhi looga furtay iyo sida u khasaaray lacag badan, uu tan arooskeeda lacag badan u bixiyey, taas markii ay masirtan lacag badan u siiyey uu arkay. Marka wuxuu yacni siri hal naag wax ka fiican male. Asaga naftirkiis waxa waaye saasuu ku quustay, maadaama awal laga dhaadhicinayay inay nolol labaad ay tahay, inay yani farxad labaad ay tahay in mid labaad la guursado. Markuu saaxiibkiis arkay taariikhda ku dhacday, asna iimaankiisa qanjuhu geystay. Marka waxay tiri ninkaas gool ayaan ka dhaliyey, ilaa hadeertaan in aniga ka dambeeyay qof bili aadan ah oo i og ma jirto. Marka waxay dhahday wuxuuna igu dilay, tiri, ciil ayuu igu dilay. Waxaa isdhihi, tiri, ka aarsa ninkan, maadaama uu ninkaaga naag ku qalqaalinayo, adinkoo isku dhaqan oo isku faraxsan, uu rabo inuu naag kaleento noloshiina soo geliyo. Marka waxay tiri ani dariiqaas ayaa iigu fiicnaay iiguna habboonaay inaan uga aarsado, waana ka aarsa ayay leedahay gabadhaasna. Qisadeed meesha ayay ku dhamaatay. Haddii ay ku saxan tahay tasarufkaas ay sameysay ama ku qaldan tahay, commentiga noogu reebay insha Allah. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, horta marka hore subscribe isaar, video hadduu ku cajabeyna like isaar. Intaa videoga mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.